Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo aad u fara badan oo ka gadoodsan askartii lagu laayay Ceel Baraf oo gaaray gobolka Hiiraan iyo shacab rasaas iyo dabaaldeg kusoo dhoweeyey. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo xalay ku hoyday furinta hore ee dagaalka, isaga oo halkaasi u tegey laba ujeedo oo kala duwan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo burburin ku bilowday xaafadda Buulawekiyo iyo shacab halkaasi deganaa in ka badan 100 sano oo qayla dhaan u diray dowladda. Macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan burburintaasi. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga oo ka hadlay go-aanka ay Burundi uga hartay howlgalka AUSSOM. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Shacab aad u fara badan oo ka caraysan askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray gobolka Hiiraan. Shacab ayaana rasaas iyo dabaaldeg kusoo dhoweeyey. Warbixin arrintan ku saabsan Cali Soomaali ayaa inoo haya.
Muuqaalkaas aad daawateen waa ciidamo ka gadooday furumo ay kaga jireen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay xalay ilaa iyo saakay ay kusii qulqulayaan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidankani waxay ka gadoodeen kadib markii askar saaxiibadood ah dil arxandarraa loogu geystay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Furumo dagaal oo ay degmada Xawaadley kaga jireen ayay faaruujiyeen, ilaa iyo degmada Jowhar ayay socdaal dhinaca dhulka ah ku tageen. Halkaasi waxaa uga daba tegey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, laakiin waa lagu guuldareystay in ciidankaasi dib loogu celiyo furumaha dagaalka. Waqti dheer oo ay socod ku jireen oo dhinaca dhulka ah, ugu dambeyn xalay ayaa intii ugu badneed ciidankan waxay gudaha u galeen degmada Jalalaqsi, iyadoo saakana sidaan oo kale ciidamo dheeraad ah gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay gaareen. Ciidankan tir ahaan waxaa la warinayaa in ay ka badan yihiin 200 oo askari, waxayna ka tirsan yihiin xoogga dalka. Furmaha dagaalka waxay sheegeen inay u faaruujiyeen kadib dhacdadii loo geystay saaxiibadooda. Sidoo kale shalay waxaa jirtay in ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, inay isaga baxeen furmo kale oo dagaal oo ku yaala gobolka Galgaduud, laakiin ilaa hadda waxaa socda dadaallo dib ciidankaasi loogu celinayo furmaha dagaalka. Xalay markii ciidanka dowladda ee furmaha kasoo gadooday ee Jalalaqsi ay gaareen, dadka shacabka ah ayaa soo dhoweyn u sameeyey, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan wiilashooda oo furmihii dagaalka isaga soo gadooday, maadaama saaxiibadoodii qaaliga ahaa duleedka degmada Ceelbaraf dil arxandarra ah loogu geystay. Dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sababtay hadal heyn aada u ballaaran iyo in dowladda Soomaaliya tallaabo deg deg ah ay qaado, maadaama askar fasax aheyd oo qarankii u shaqeynayay duleedka degmada Ceelbaraf dil arxandarraa loogu geystay. Dhacdadaasi madaxda Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga hadashay. Dowladdana wakhtigii ay qabsatay ee 48-kii saac ee ahaa waa uu dhammaaday, iyadoo tallaabo weyn oo aan saas u buurneyn qaadin. Dowladdu laba tallaabo ayay qaaday: waa in Ceelbaraf bandow ay gelisay iyo sidoo kale in lasoo xiray mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmadaasi oo wax laga weydiinayo inay meel ku sheegaan xubnihii dilka askartaasi ka dambeeyey. Xaaladda guud ee degmada Ceelbaraf maalintii afraad ayay bandow tahay. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay ciidamada dowladda ay ka wadaan oo lagu baadigoobayo xubnihii dilkaasi ka dambeeyey. In ciidamo ku jiray furmo dagaal ay isaga baxaan kadib markii ay saaxiibadooda dil arxandaraa loo geystay waxay tusaale u tahay sida dadka Soomaaliyeed arrimaha qabiilka uu ugu fogaaday, maadaama dadka la dilayay ay yihiin dad aan qabiil u dagaalamin oo qaranka u shaqeynayay. Wixii warar ay kasoo kordho askartan kusii qulqulaysa gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, wararkeena soo aadan ayaa khiyaaray.
Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu xalay ku hoyday furinta hore ee dagaalka, isaga oo halkaasi u tegey laba ujeedo oo waaweyn oo muhiim ah.
Midda koowaad, waxa uu halkaasi u tegey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab in la derdergeliyo, sidoo kalena Al-Shabaab laga saaro deegaan ay 10 sano ku xooganaayeen. Ujeedka labaadna waa in Jenaraal Odowaa uu gaari doono deegaano kale oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka tirsan, isla markaana uu la hadli doono ciidamo gadoodsan oo isaga soo baxay furmaha dagaalka, kuwaas oo ka gadooday dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ahaayeen askar ka tirsan ciidanka qaranka. Askarta soo gadoodaysa ayaa aada u soo batay. Sida aad warbixinteena hore ku daawateenna, ciidamo badan oo ka gadoodsan askartii lagu dilay Ceelbaraf ayaa gaaray gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi shacab ay rasaas iyo dabaaldeg kusoo dhoweeyeen. Dowladda Soomaaliya weli sooma dhammaystirin eedeysanayaashii ka dambeeyey dilkaasi foosha xumaa, waxaana weli socda baaritaano iyo dabagal lagu hayo raggaasi. Waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa ama wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana burburin iyo barakac ayaa ka socota xaafadda Buulaweykiyo ee degmada Xamar Jajab, iyadoo shacabka ay qayladhaan u direen dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore waxa ay ku dheelmadeen xaafadaasi Buulawekiyo, waxaana ay awood uga soo saarayaan shacabkii deganaa. Shacabkan waxay sheegeen in gurigan ay deganaayeen ama xaafadaasi in ka badan 100 sano ama hal qarni, taasi oo ay sheegeen in hadda aysan suurtagal ahayn inay si fudud guryahooda uga baxaan. Waxay dowladda ugu baaqeen in arrintan ay ka laabato, isla markaana aan shacabka la dhibaataynin. Shacabkan dhowr jeer oo hore oo ay warbaahinta la hadleen waxay tilmaameen in ay halkaasi degnaayeen 100 sano in ka badan ama hal qarni in ka badan, laakiin xilligan ganacsato iyo siyaasiyiin dhulkaasi la siinayo, taasina aysan aqbali doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey usoo burburisay, shacabna uga soo saartay xaafado badan oo markaasi shacab danyar ahaa oo ku noolaa sanado badan laga saaray. Waxaana laga xusi karaa dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha oo shacab ay deganaayeen, awood ayaa looga saaray. Sidoo kalena waxaa shacab laga saaray xaafadda lagu magacaabo Debdemiska oo shacab ay deganaayeen, Xero Kaluun iyo sidoo kale meelo kale oo badan ayaa shacab awood looga saaray, taasi oo markaasi dhibaatooyin badan dowladda ay kala kulantay iyo eedeemo culus. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka waaweyn oo ay wajahayso waxaa qayb ka ah in lagu eedeynayo dhulboob iyo sidoo kale inay barakicinayso shacabka, iyadoo tanina madaxweynuhu dhowr jeer oo hadlo uu sheegay in wax aysan ka jirin hadallada warbaahinta laga sheego mararka qaar ee ku saabsan dhulboobka dowladdiisa lagu eedeeyo. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrimahan. Markana waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Burundi uga mahadcelisay kaalintii ay ka soo qaadatay howlgalkii AMISOM iyo ATMIS, maadaama ay ku dhawaaqday inay ka harayso howlgalka cusub ee 2025 ka bilaabanaya Soomaaliya oo loo bixiyey AUSSOM. Dowladda Burundi ayaa ka carootay tirada yar ee dowladda Soomaaliya ay u qoondeysay, maadaama 1000 askari loo ogolaaday inay ku soo darsadaan ciidanka loo qaadanayo howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa ka hadlay dalabka Burundi ay uga harayso howlgalka cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa muujiyey sida ay Soomaaliya uga mahadcelinayso ciidamada Burundi ee kasoo qayb qaatay howlgalladii AMISOM iyo ATMIS, nafhurnimadii, taageeradii soo nooleyntii amniga Soomaaliya iyo la dagaalankii kooxaha argagixisada ah. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa wasiirka difaaca qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Burundi, isaga oo yidhi: "Inkastoo aan ka xunnahay in la isku afgartay tirada aad saluugteen ee loo qoondeeyey doorka howlgalkaasi ee Burundi, haddana waxaan ixtiraamaynaa go'aankaaga. Waxaan ku qasbannahay in aan qirno ka qaybgalka aan markaasi ciidamada Burundi ee AUSSOM." Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Burundi waxay uga mahadcelisay inay markaasi isaga harto howlgalka, iyadoo sidoo kale kaalintii ay ka qaadatay AMISOM iyo sidoo kale ATMIS aad markaasi ugu hambaliyeysay ama uga mahadcelisay. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.